Aad iyo aad.
Waxaan malaynayaa inaan soo fadhiisto raadi agtid.
Soo dhow, soo dhow.
Haddii sheekada waxaan soo dhawahay.
Sheekadan xitaa soo dhexgelin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo kula kulmo. Farxad bay ii tahay.
Welcome to Xamar.
Aad iyo aad, thank you si aad ii soo dhaweyseen. Dabcan waxaa halkan ka bilaabmaya barnaamijka aan ka codsanay, saad ujeedaan, oo ay noo ogolaadeen Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo inaanu halkan kula wadaagno dadweynaha. Kusoo dhawaada barnaamijkan toddobaadkan Fankiga Suugaanta. Anigu waa Maxamed Shiine. Dabcan waxaad kala socon doontaan TV-ga Puntland. Soo dhowo mar kale ee Dayax.
Waxaan ku weydiiyey, barnaamijka ma fankii suugaanta Farxiyo ma haystee mase wax kalaa la jira?
Weli jira, wax kale wala jira, qosol baa la jira, kafta hadda adiga ku helay oo xilligu hayn tahay oo meesha fadhina u jeetid.
Aad iyo aad.
Dee maxaan reebanaynaa? Waxba reebi mayne.
Dhantay hore u soco.
Aad iyo aad. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa noogu marta dabcan magaalada Muqdisho nala jooga xilli hameena.
Romantic family.
Aad iyo aad. Hobolka da'da yar, fanaankeenna Dayax Dalnuurshe baa halkan noogu martaa iyo gacalisadiisa dabcan, oo iyadana aanu bartan kula kulannay, si kadiisa baanu kula kulan. Weli waxay naga ogolaadeen inaan dadweynaha halkan kula wadaagno barnaamijka toddobaadkani. Dayax, aad baan ku mahad celinayna waqtiga qiimaha badan aad nala wadaagtay. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waayahay, halkaasaan kas bilaabaynaa su-aalaheena.
Aad iyo aad.
Kolley ku dhihi maayo.
Laakiin ka bilaabi doontaa ma fankii mise qoyskii mise Mise shactirooyinka?
Maye. De kama mar qoysku kama marmi karo oo dadweynuhu markay arkaan labadiina arkaanba, maxaa ninka dhex marsiiyey dhahayaan.
Okay, ninka annaga u ogolaayo.
Aad iyo aad, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa nin marta oo xaafadda ku marta.
Annaga aanu
oo casuuma aad ha baan ka soo qaadaynaa. Dayaxow, Fanaan dhalinyara baa tahay magaalada Muqdisho, fanaaniinta xilligan ee ugu muhiimsan dabcan, oo dadka Soomaaliyeed ay ku madadaala hadday noqon lahayd waqtigooda ay ku qaataan.
Kaasaan u sheekeynaya. Mahadsan.
Goormaad dareentay inaad dabcan dadweynuhu ay ku dhigi karaan fanaan Dayax Dalnuurshe intaad soo istaagtay goob aad dadweynaha qancin karaysa?
Wallaahi waqtigaasaan dareemay si gooniya kuma dhihi karo, oo ilaa ay markaa yaraa aniga waa iska heesasi jira. Dadka waxaan ahaa heesaha kale ee la qaaday iska qaado oo iska jecelo, fankaas uun iska jecel. Laakiin waqtigii ugu horreysay aan heesteedii ugu horreysay soo qaaday ee weliba YouTube la geeyey ee dadku arkeen, markaas baa inaan fanaan noqon karo, heesi kare, dad i daawan karaan, markaas keliyaan ogaaday. Intii ka horreysa laakiin anigu kaliya
Dadku markaan fiirino, waxaad ka mid tahay fanaaniinta sida degdeg ah bulshada uga gadmay dabcan, oo waxaa jira fanaaniinta muddo badan soo heysay baa jira, oo dabcan marka la fiiriyo qofka sumcadda uu ku dhex leeyahay dadweynaha lagu qiimeeya.
Si fiican.
Heesta kugu horreysay oo dabcan dadweynuhu la qabsadeen fankaaga maxay ahayd?
Waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa Magan. Waxaa sameeyey abwaan aanad saaxiib u nahay oo aan ugu mahad celinayo. Sababta uu heeskaas ii siiyeyna waxay ahayd aniga u tagay dee oo ka dalbaday inuu hees i siiyo. Eradii laxanka asagaa sameeyey, asaga iyo ninkii muusiga ii tuma oo la yidhahdo macalinkayga ahaa Ustaad Bukur. Aad baan ugu mahad celinaa labadaasba.
Aad iyo aad, anaguna waan salaaminaa. Dabcan su-aalo keligaa ma aha oo Farxiyo isu gudbi doonaa, laakiin marka aan fiirino dabcan waalidku ubadkooda way kala jecel yihiin oo waa say u kala qiimeeyaan iyo meesha kaga yaalaan. Heesaaga ma kala jecesha?
Anu wallaahi heesayga hore uma kala jeclaan, laakiin haddaan kala jeclaan doonaa. Waa wixii hadda ka dambeeya waa kaasa. Waxaan ugu jeclaan doonaa hees aan Farxiyo usoo qaadi rabo mardhow.
Aad iyo aad, su-aasha soo wada weeye dabcan hordhaceedii. Farxiyo waan ku mahad celina waqtigaa qiimaha badan. Waxaa ku dul fadhiya maanta caawa aan dhehe Dayax baa ku dul fadhiya. Aniguna inaan halkan idinla joogo aad baan ugu faraxsanahay. Xilliyada marmarka qaarkood aad yara dareemaysid in xaajigu maqan yahay, way isku madadaalaysaa, balse aad u xasuusatid inaad codkiisii iyo dhegaysatid oo bal xasuus gaar ay ku samaysan.
Haa, waa dhegeystaa heesiisa. Heesu hadda kore ii qaaday intaan xiriirka lahayn waxaa dhegeystaa inta badan, taasaa ugu jeclahay. Haddana waxaa kasii jeclaan doonaa mid hadda isoo wado aniga gabadheeda Hodan. Waan ugu mahad celinayna.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa sugaynaa. Marmarka qaarkood Farxiyo, dabcan waan dareemi karaa oo bulshada ila dareemi kartaa dabcan lamaane wanaagsan oo dhanka qoyska laftigiisa, dhanka xiriirka jacaylka iyo dee baraha bulshada waxaan malaya cid inaysan ka darsoonayn. Marmarka qaarkood waxyaaba kadiisa ma jiraan oo aad odagaaga ugu talagashay bal inaad kadis uga dhigtid?
Way jiraan, isagaan og, public ma laga dhigi karo.
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan soo laabanay marka Dayax waan soo laabanaya. Dabcan su-aalaha ugu badan dee labadeenna unbaa bana dhex mari doonaane. Haa, marowduna gobjoog bay ka tahay.
Bood camal baa isku dul wareegi doonaa.
Dayaxow, dabcan dadku qofku markuu fanka kusoo biirayo ama wax ku abuuran oo markiis ugu horeyso dhalinyarada ahaa buu iska jecel yahay.
Si fiican.
Ama qoys wuxuu ka soo jeedaa inta faneedoo dee qoyska ah. Marka bal qaabka fanka haddaad dib ugu laabatid, siyaabaha uu adiga kuu soo gaaray.
Wallaahi way jiraan dad fanaaniin fanka dhaxla ee awowgood ama aabbahood ama hooyadood ama ayeeyadood fanaan ahaan jirta markoodii hore, laakiin aniga fir iyo faracba fan iima gelin. Faamilkaygana markaa fanka soo gala dagaalka ila galeen ilaa hadda looma kala harin baa la taagan yahay.
Maya, dabcan qofku markuu dhalinyar yahay, Dayaxow, way iska badantahay caqabadaha iyo kasoo wajaho, taas waa wada ognahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aashii aan weydiiyey Farxiyo aan weydiiyey. Marmarka qaarkood ma jiraan waxyaabo farxadda oo inta aad adigu jaaniska aad haysid waxyaabo aad ku madadaalatid oo aad haddaad doonto kusoo xasuusato Farxiyo, ma jira?
Soo maaha. Wallaahi ayadu xitaa ana haddaan sheegi lahaa teeda teydaa ka daranba waa secret, waa kaasaa sooma bandhigi kara. Hadhow khaas baa kugu sheegi doonaa, dee dadkoo dhan baa naga baran doona. Aad iyo aad.
Way dayax, dabcan dadweynuhu hadal badan uma baahnee, aan bal jag ka siino hurdada ka tuurnay mid ka mid a heesahaaga. Dabcan waxaan soo qaban lahaa heestii kuugu horeysay oo dabcan saamaynta badan kugu yeelatay, tee bay ahayd?
Heestaas waxaa waaye Magan.
Magan.
Waa heestii ugu horreysay.
Haye, ereyada iyo laxanka?
Ereydii laxanka waxaa iska leh nin aan abwaankayga oo aad saaxiib u nahay, Baash Maxamuud Macalin.
Maasha Allah.
Muusiga waxaa tumay, maxaa la ii sheeg, muusigistii ugu horreeyay muusiga ii tumo, Macalin Bukur, waan uga mahad celinayaa. Codka iyo farsamada iyo waxa dhan waxaa isku dabariday Cumar Mooye Abuukarne la
Aad iyo adiguna codkaagii halaasiga lahaa intaad ula tagtay meel uga soo hadhae. Waxaan soo qaban doonaa heesta Magan iyo weliba codkii halaasiga lahaa ee Dayax Dal Nuurshe ee gabogasho wanaagsan.
Mas'aalooyin abliyo waa mashaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday. Mas'aalooyin abliyo waa mashaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday. Waxay labtu muuqato muddo aan sugaya, mid kaalinta raacdo meherow ku dhacay. Ruux ay labtu muuqato muddo aan sugaya, mid kaalinta raacdo meherow ku dhacay. Mowlow allayo musinkaaga oo idil adigoo maciine intaadi baanahay. Mowlow allayo musinkaaga oo idil adigoo maciine intaadi baanahay.
Sidee melxunbay ku geysaan? Muxiibada galgacaalkuna koladay kumaagto kama maadanay, sidee melxunbay ku geysaa? Midii aan mirtii dhexe inagoo mataana jacaylkaylamaasha mugdigu ilowde. Midii aan mirtii dhexe inagoo mataana jacaylkaylamaasha mugdigu ilowde. Mawlo walaayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine magantaadi baan ahay. Mawlo walaayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine magantaadi baan ahay, magantaadi baan ahay, magantaadi baan ahay.
Waayahay, heestii Magan dabcan waxaad moodaa, Dayaxow, heestaas dad badan bay saameyn doontaa, laakiin weliba qaabka kiirada leh aad ku qaadaysa weliba waxaad moodaa dadka jeceleedahayo inay si gaar u saameyn doonto. Dabcan ereyada iyo heesta ku jirtana abwaanka sameeyey baad garanaya waxyaabaha oo aad iyo aad iyo waxyaabaha ay taabanayaan. Dayax, markaan fiirino, haddii maanta aan ku dhaho meel ku noolo, xaggee ku noolaan?
Ana soo maaha meel ku noolo haddii la yidhahdo Soomaaliya ku noolo baa leedahay. Meesha labaadaanan ogeyn haddaa ay weydiinayso.
Dabcan meesha koowaad waad sheegtay.
Meesha koowaad anu waa Soomaaliya. Soomaaliya jeclaa inaan ku noolaado, Muqdisho waana meesha ku dhashay.
Waan ku faraxsan weliba Inaad ilaa hadda ku nooshahay. Fanaaniinta hobolada da'da yar oo kasoo kiciya dadka madadaalada Muqdisho. Dabcan waqtiga dadku fanku wuxuu ka qayb qaataa dadka moralkooda iyo waqtiga niyadooda in dib loo dhiso. Marka aan fiirino Dayax, dabcan fanaanku marka uu fanka kusoo biray caqabadu way iska badan yihiin. Markaan dhanka family ka tagno, fanka laftigiisa way iska badan yihiin. Qof ma jiraa markaad xasuusatid aad dhahdo qofkaas meesha uu joogo maanta waa inaad gaadhaa, oo fanaaniintii hore ahaa?
Soo maaha, wallahi anu horta fanaaniinta hore waan jecla, waanan qadariyaa, waanan taageeraa, waanan aqoonsanahay, laakiin anu maanta meeshaan isleeyahay gaar fanaan Soomaaliya weli ma gaarin. Waa kaasa xaggaa iyo Maraykan iyo meelaha iyo wad ama xitaa Afrikadan igu sii dhex walaa meeshay gaareen. Adigu inaan fanka ka gaaro meel sare, meel macnaha la dhihi karo ama la taaban karo, la dhihi karo Dayax Alla ilahay meeshuu gaaro waa meel loo baahnaa in la gaaro. Waa ka dee dadkeena Soomaalidana waxaan u badannahay, maxaa la ii sheeg, in fankii markii lasoo galo la fahmo, qaar baa iska fariista, qaar baa iska daaya, qaar baa sida caadiga. Anigu fanku waa wax, maxaa lahaa ii sheeg, yacni habigayga ah ee farxadeeda aan jeclahay inaan ku dhex jiro iska waashaalo. Marka waqtigii Alla naga keena ma sheegin, laakiin inta kale aan ku jiro waxaan jeclahay in meel la taaban kara Alla ilaah la dhihi karo Dayax meeshuu gaaro waxay ahayd meel in la gaaro mudneed inta heerkaas laga dhahay intaan ku dhex jiro.
Dabcan marka loo eego waqtiga aad fanka saaid u soo caanbaxay fankaaga iyo hadda, waxaan ku rajayn doonaa waqtigaas inaad hadda meesha aad hiigsanayso inaad gaari doontid. Markaan fiirino waqtigaaga, marka fanka laga tago, waxyaabo kale oo aad kulmayso ma jira waqtigaaga oo habwiga ma jira?
Wallahi anu fanka hadday ugu badato weegii saddex mar baan howshiisa ku jiraa. Inta kale faamilkeyga waa ku dhex noolahay faamilkeyga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhayda Hodan iyo xaaskeyga Farxiyo inaan ku madadaalo waan jeclahay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Markaan doqaygaan soo qabto hees anu waxaan jeclahay la yidhaahdo Kadeed.
Kadeed miyaan dalbaday?
Dabcan ereyga waan ka dareemi karnaa oo kadeed waan ka dareemi karnaa.
Si fiican.
Ereyada iyo laxanka iyo muusiga haddaad israacsid.
Laxanka waxaa iska leh ereyada waxaa iska leh nin la yidhaahdo Maslax Xaaji oo ku nool cariga iyo Maraykanka. Laxanka waxaa iska leh ustaad almulaxan alfanaan dee aan aaminsanahay Siciid Nuur Guure Jinni Ishume, reer Nairobi, dee idinka dhankiina aan aad ugu salaamayo, kagana mahad celinayo sida quruxda badan. Markaas laxamo badan oo asaga leeyahay baan qaadaa, waa ii sharaf, waana mahadsantahay. Muusig waxaa iskale macalinka aanay hadda waqtigan la joogo muusiga ii tumo, Yuusuf Muumin Ibraahim, Yuusuf Subxaanyo.
Dadku waxay isweydiinayaan, Dayaxow, dabcan hubal cod halaas yare baa tahay, ereyada hal iyo laba hadaad hordhaca heesta Kadeed.
Kaahi ibaxee kol hore caashaqan ka baday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara.
Aad iyo aad la yasaan. Dabcan waxaan ku soo dhaweyn doonaa codkii halaasiga lahaa ee Dayax Dal Nuushe iyo heesta Kadeed oo weliba aniga dookhayga ahayd.
Kaaxii ibaxee kol hore cashaqan ka baday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Kaaxii ibaxee kol hore cashaqan ka baday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kodkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kadkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Makabahood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday, kadeed miyaan dalbaday, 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 kadeed miyaan dalbaday? Makabahood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday, kadeed miyaan dalbaday, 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 kadeed miyaan dalbaday? Umbaad hasaawisaano koomiyaad kala baxdaane, dhankayga intaan ka baayay haddaad kala haadinaysay. Umbaad hasaawisaano koomiyaad kala baxdaane, dhankayga intaan ka baayay haddaad kala haadinaysay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye, Makalama baabuurmay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye korwayel wa wada indhe makalaman makalaman baabuurmay, makalaman makalaman baabuurmay. Makabaxood buu igeeyo koyaale wuu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Makabaxood buu igeeyo koyaale wuu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday?
Waa tahay, Kadeed Miyaan Dalbaday iyo codkii halaaska lahaa ee Dayax Dalnuurshe halka aan kaga soo laabanay. Dayaxow, dabcan barnaamijkeena bartamaha ka jirna, qaybihii dambe aan soo gaarnay barnaamijkeena. Dabcan dee sikadiisaan dadku waa ogyihiin, sikadiisaan kugu helnay.
Waa bilaa microphone.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan ma jirtaa fanaaniin ama abwaano markaad xasuusatay meel kaa taaban karo oo fankaaga kusoo gacan qabtay ama dad shakhsiyaad gaar ah oo markasta moral ku siiya, ma jiraan?
Wallaahi aniga abwaan marka la yidhaahdo, abwaankii igu horeeyay markaan soo xasuusto si gaaraan ugu mahadceliyaa, maxaa yeelay heestii ugu horreyso laygu barto oo laygu yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, Dayax Daahir Dayax baa lay dhihi jiray. Dayax markii Dalnuurshe laygugu daray, heeska isiiye waa abwaankii ugu horreeyay heeskaas isiiye. Shakhsi markii la yidhaahdana, yani markii la yidhaahda shakhsi caadiya aanan fanaan ahayn, abwaana ahayn, waxaan mar walba u mahadceliyaa oo maanta gacan qabta iyo talo markii la yidhaahdo heel iyo hooba weligay ila dul taagnaa, walaalkay Cabdifitaax Maxamed Hiloole, Cabdifitaax Fadka, oo mar walbo ama aan yaraado ama aan weynaado, hadda dee waan weynaado, oday baa noqday, gar baa iga soo bax, waan ilma dhalay, ilaa iyo heerkaas ninkay daba taagnaa. Walaal, adu garaadaa qaadato waad igu weyn tahay, aad ku kay fiican, anu 15 jir baan ahay. Dee marka ninka kaliya ee sida khaaska markaas aan ugu mahadceliyo, walaalkay ah ee ila dul taagan hiil iyo hooba, Fadka, waan u mahadcelinaya.
Fadka waa salaamna. Waxaan rabaa inayna su'aalahaba badine, heesta xigtaa soo qaban lahayd.
Walaal, haddaa su'aalaha badisay xitaa anigu qor igama badan.
Maya, kaama badin oo ku jeeda waa caawa usoo xeexeedatay weliba ka difaac inaad kaga gasho usoo xeexeedatay, laakiin waqti kama gaadho oo waqtiga habeene waa sii wada lahayd.
Dadweynuhu weliba way jecel yihiin inay waqti badan kula qaataan oo weliba adoo hor fadhiya dabcan heesaha ka wada bogtaan.
Anuu 9 saac iyo 10 saac baan wareegaya, aduu jaaniskaaga yaryahay. Soo maaha? Waa ka afka ma bedelnaa, xaggii maayga ma aadnaa?
Dadweynuhu way jeclaan lahaayeen.
Soo maaha? Aduu maayga ma fahantaa? Maayga ma fahantaa? Ku weydiiyey.
Yar baan ka fahmaa.
Soo maaha? Anaa kaa wanaagsan. Heeska markaan qaadaya keliyaan ka fahmaa.
In yar oo shaaha ku caba marmarka
Soo maaha?
Shaaha lagu dalbado bas.
Aad anigu Baydhabo markaan tagay waxay yiraheen, "Dayax, adigu maxaa tiri? Ma ahayn maay baa ahayd oo fadhin jirta."
Kula kaftamo. Dabcan heestaa markaad qaadaysay anugu isweydiiyo, waxaan Dayax xagu ka soo bartay mayga, xagu ka soo bartay?
Wax aanan aqoon, wax aanan aqoon, luqadaan aqoon adduunkaba Ilaahay.
Dee reer Mudug maxaa ku galay? Dabcan reer Mudug weyse naga fahmin inaan weerarayne, raalliha.
Anu reer Mudug markaan arko waxay yidhahdeen annagaa naga daran. Markaan arko reer Maayga waxay yidhahdeen annagaa naga daran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer hooyada markaan arko waxay yidhahdeen annagaa naga daran.
Maasha Allah, maasha Allah.
Reer Mudug marka dhanka xaaska hodan hooyada bay kasoo galeen, xaggaas baan kaga dhashay.
Maye, waxa fanaanku dabcan bulshada dhan buu udhexeeya. Fanaanka iyo wariyaha iyo dabcan waa dad bulshada udhexeeya. Markii
dambe, waagii dambe cid kasta ha loo saameeyo, ha la dhaho qofkaas qofkaas oo ha kala baxaan dhibaatada soo gaadhay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, sax.
Heestan dib ugu laabanayna.
Okay. Heeska waxaan u qaadi doonaa hees maay baan qaadi doonaa. Markaan Baydhabo tagay aan qaaday, magaceedu waa Bardaale. Waa Xamari iyo may isku jiro un, ciyaarteeda waa Xamari, luqadeeduna waa may. Waad garatay soo maahan? Abwaan la yidhaahdo Dalmar oo aan heeskaas inuu isii ugu mahad celinayo baan isiiye heeska. Laxanka waxaa saaray macalin qaaliye, fanaan qaaliye, dee Dhankeennan annaga Muqdisho markii la yidhaahdo, fanaaniinteennan Muqdisho mar walba laxamada iyo nala garab taagan ee baabaheena ah Ustaad Alkhaliifa, aad baan ugu mahad celinayaa. Muusigana dee ciiltirahayga anu si khaasa aanbu u ahaadee, ciiltirahayga Subxaaya baa tuma.
Waayahay, heesta Bardaale, dabcan Bardaale sooma?
Bardaalow bayadgeega makiin bane baa la yidhahdaa.
Bardaalow bayeed geega makiinbane baladeebay asku show bilawshe bardaalow mahayne, bardaalow mahayne, bardaalow bayeed geega makiinbane baladeebay asku show bilawshe bardaalow mahayne, bardaalow mahayne. Baladliinilawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Baladliin hilaawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisii galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisii galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina. Beerow silaaka eh masgaada ka bati abuushee barwaaqsanyaabaa habaliisiyaale bardaalow adiile, bardaalow adiile. Beerow silaaka eh masgaada ka bati abuushee barwaaqsanyaabaa habaliisiyaale bardaalow adiile, bardaalow adiile. Baladliinilawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Baladliin hilaawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisii galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisii galab durmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina.
Halkaa kaga soo laaban doonaa Dayaxow, heestii Bardaale baan kaga soo laaban doonaa iyo weliba codkaaga iyo halaasiga lahaa baan kaga soo laaban doonaa ee dhanka mayga aad noogu leexisay.
Si wanaagsan.
Qaybihii ugu dambeeyey baan Dayaxow soo gaadhay. Bal salaantaada ugu dambaysa cid aad kaga faa'iidaysanaysid yaa wey?
Wallaahi horta intii afgaali af muslim ku hadasha waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Intii fahmaysa.
Aad iyo aad.
Dee
Kolley ku dhihi maayo.
Laakiin ka bilaabi doontaa ma fankii mise qoyskii mise mise shactirooyinkii?
Maye. De kama mar qoysku kama marmi karo oo dadweynuhu markay arkaan labadiina arkaanba maxaa ninkii dhex fadhiisay dhahayaan.
Okay, ninka annaga u ogolaayo.
Aad iyo aad, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa nin marta oo xaafadda ku martay.
Annaga aanu
oo casuuma aad haa baan ka soo qaadaynaa. Dayaxow, Fanaan dhalinyara baa tahay magaalada Muqdisho, fanaaniinta xilligan ee ugu muhiimsan dabcan oo dadka Soomaaliyeed ay ku madadaala hadday noqon lahayd waqtigooda ay ku qaataan.
Kaasaan u sheekeynaya.
Goormaad dareentay inaad dabcan dadweynuhu ay ku dhigi karaan fanaan Dayax Dalnuurshe intaad soo istaagtay goob aad dadweynaha qancin karaysa?
Wallaahi waqtigaasaan dareemay si gooniya kuma dhihi karo oo ilaa markaa yaraa aniga waa iska heesasi jira. Dadka waxaan ahaa heesaha kale ee la qaaday iska qaado oo iska jecel oo fankaas uun iska jecel, laakiin waqtigii ugu horreysay aan heesteedii ugu horreysay soo qaaday ee weliba YouTube la geeyey ee dadku arkeen, markaas baa inaan fanaan noqon karo, heesi kare, dad i daawan karaan markaas keliyaan ogaaday.
Intii ka horreysa laakiin anigu kaliya
Dadku markaan fiirino waxaad ka mid tahay fanaaniinta sida degdeg ah bulshada uga gadmay dabcan, oo waxaa jira fanaaniinta muddo badan soo heysay baa jira oo dabcan marka la fiiriyo qofka sumcadda uu ku dhex leeyahay dadweynaha lagu qiimeeya.
Si fiican.
Heesta kugu horreysay oo dabcan dadweynuhu la qabsadeen fankaaga maxay ahayd?
Waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa Magan. Waxaa sameeyey abwaan aanad saaxiib u nahay oo aan ugu mahad celinayo. Sababta uu heeskaas ii siiyeyna waxay ahayd aniga u tagay dee oo ka dalbaday inuu hees i siiyo. Eradii laxanka asagaa sameeyey, asaga iyo ninkii muusiga iyo tuma oo la yidhahdo macalinkayga ahaa Ustaad Bukur. Aad baan ugu mahad celinaa labadaasba.
Aad iyo aad, anaguna waa salaaminaa. Dabcan su'aalo keligaa ma aha oo Farxiyo isu gudbi doonaa, laakiin marka aan fiirino dabcan waalidku ubadkooda way kala jecel yihiin oo waa say u kala qiimeeyaan iyo meesha kaga yaalaan. Heesaaga ma kala jecesha?
Anu wallaahi heesayga hore uma kala jeclaan, laakiin haddaan kala jeclaan doonaa. Waa wixii hadda ka dambeeya waa kaasa. Waxaan ugu jeclaan doonaa hees aan Farxiyo usoo qaadi rabo mardhow.
Aad iyo aad, su-aasha soo wada weeye dabcan hordhaceedii Farxiyo ku mahad celin waqtiga qiimaha badan. Waxaa ku dul fadhiya maanta caawa aan dhehe Dayax baa ku dul fadhiya. Aniguna inaan halkan idinla joogo aad baan ugu faraxsanahay. Xilliyada marmarka qaarkood aad yara dareemaysid in xaajigu maqan yahay, way isku madadaalaysaa, balse aad u xasuusatid inaad codkiisii iyo dhegaysatid oo bal xasuuskaana ay ku samaysan.
Haa, waa dhegeystaa heesiisa.
Waa tahay.
Heesu hadda kore ii qaaday intaan xiriirka lahayn waxaa dhegeystaa inta badan, taasaa ugu jeclahay. Haddana waxaa kasii jeclaan doonaa mid hadda iisoo wado aniga gabadheed Hodan. Waan ugu mahad celinayna.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa sugaynaa. Marmarka qaarkood Farxiyo, dabcan waan dareemi karaa oo bulshada ila dareemi karta dabcan lamaane wanaagsan oo dhanka qoyska laftigiisa, dhanka xiriirka jacaylka iyo dee baraha bulshada waxaan malaya cid inaysan ka darsoonayn. Marmarka qaarkood waxyaaba kadisa ma jiraan oo aad odaygaaga ugu talagashay bal inaad kadis uga dhigtid?
Way jiraan, isagaan og, public ma laga dhigi karo.
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan soo laabanay marka Dayax waan soo laabanaya dabcan su'aalaha ugu badan dee labadeenna unbaa bana dhex mari doonaane. Haa, warabduna goobjoog bay ka tahay.
Anabood camal baa isku dul wareegi doonaa.
Dayaxow, dabcan dad qof markuu fanka kusoo biirayo ama wax ku abuuran oo markiis ugu horeyso dhalinyarada ahaa buu iska jecel yahay.
Si fiican.
Ama qoys wuxuu ka soo jeedaa inta faneedoo dee qoyska ah. Marka bal qaabka fanka haddaad dib ugu laabatid siyaabaha uu adig kuu soo gaadhay.
Wallaahi way jiraan dad fanaaniin fanka dhaxla ee awowgood ama aabbahood ama hooyadood ama ayeeyadood fanaan ahaan jirta markoodii hore. Laakiin aniga fir iyo faracba fan iima gelin. Faamilkaygana markaa fanka soo gala dagaalka ila galeen ilaa hadda looma kala harin baa la taagan yahay.
Maya, dabcan qofku markuu dhalinyar yahay Dayaxow, way iska badan tahay caqabadaha iyo kasoo wajaho, taas waa wada ognahay.
Si fiican.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashii aan weydiiyey Farxiyo aan weydiiyey. Marmarka qaarkood ma jira waxyaabo farxadda oo inta aad adigu jaaniska aad haysid, waxyaabo aad ku madadaalatid oo aad haddaad doonto kusoo xasuusato Farxiyo, ma jira?
Soo maaha. Wallaahi ayadu xitaa ana haddaan sheegi lahaa teedaa ka daranba, waa secret, waa kaasaa, sooma bandhigi karo. Hadhow khaas baa kugu sheegi doonaa dee, dadkoo dhan baa naga baran doona. Aad iyo aad.
Way dayax, dabcan dadweynuhu hadal badan uma baahnee, aan bal jag ka siino hurdada ka tuurnay mid ka mid a heesahaaga. Dabcan waxaan soo qaban lahaa heestii kugu horeysay oo dabcan saamaynta badan kugu yeelatay, tee bay ahayd?
Heestaas waxaa waaye Magan.
Magan.
Waa heestii ugu horreysay.
Haye, ereyada iyo laxanka?
Ereydii laxanka waxaa iska leh nin aan abwaankayga oo aad saaxiib u nahay, Baash Maxamuud Macalin.
Maasha Allah.
Muusiga waxaa tumay, maxaa la ii sheeg, muusigistii ugu horreeyay muusiga ii tumo, Macalin Bukur, waan uga mahad celinayaa. Codka iyo farsamada iyo waxa dhan waxaa isku dabariday Cumar Mooye Abuukarna leeyahay.
Aad iyo adiguna codkaagii halaasiga lahaa intaad ula tagtay meel uga soo hadhae. Waxaan soo qaban doonaa heesta Magan iyo weliba codkii halaasiga lahaa ee Dayax Dal Nuurshe ee gabogasho wanaagsan.
Mas'aalooyin abliyo waa mashaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday. Mas'aalooyin abliyo waa mashaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday. Waxay labtu muuqato muddo aan sugaya, mid kaalinta raacdo meerow ku dhacay. Ruux ay labtu muuqato muddo aan sugaya, mid kaalinta raacdo meerow ku dhacay. Mowlow allayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine taadi baan ahay. Mowlow allayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine taadi baan ahay. Muxiibada galgacalkuna koladay kumaagto kama maadanay sidee meelxunbay ku geysaa. Muxiibada galgacalkuna koladay kumaagto kama maadanay sidee meelxunbay ku geysaa. Dhexe inagoo mataana jacaylkay lamaasha mugdigu ilowde.
Mawlowalayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine taadi baanahay. Mawlowalayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine taadi baanahay, taadi baanahay, taadi baanahay.
Wayahay, heestii Magan dabcan waxaa moodaa, Dayaxow.
Heestaas dad badan bay saameyn doontaa, laakiin weliba qaabka keyrada leh aad ku qaadaysa, weliba waxaad moodaa dadka jeceleeda hayo inay si gaar u saameyn doonto. Dabcan ereyada iyo heesta ku jirtana abwaanka sameeyey baad garanaya waxyaabaha Aad iyo aad iyo waxyaabaha ay taabanayaan.
Wuxuu kala jeeda.
Dayax, markaan fiirino, haddii maanta aan ku dhaho meel ku noolo, xaggee ku noolaan?
Ana soo maaha meel ku noolo haddii la yidhahdo Soomaaliya ku noolo baa leedahay. Meesha labaadaanan ogeyn haddaa ay weydiinayso.
Dabcan meesha koowaad waad sheegtay.
Meesha koowaad anigu waa Soomaaliya. Soomaaliya jeclaa inaan ku noolaado, Muqdisho waana meesha ku dhashay.
Waan ku faraxsan weliba Inaad ilaa hadda ku nooshahay. Fanaaniinta hobolada da'da yar oo ka soo kiciya dadka madadaalada Muqdisho. Dabcan waqtiga dadku fanku wuxuu ka qayb qaataa dadka moralkooda iyo waqtiga niyadooda in dib loo dhiso. Marka aan fiirino Dayax, dabcan fanaanku marka uu fanka kusoo biray caqabadu way iska badan yihiin. Markaan dhanka family ka tagno, fanka laftigiisa way iska badan yihiin. Qof ma jiraa markaad xasuusatid aas dhahdo qofkaas meesha uu joogo maanta waa inaad gaadhaa, fanaaniintii hore ahaa?
Soo maaha, wallahi anu horta fanaaniinta hore waan jecla, waanan qadariyaa, waanan taageeraa, waanan aqoonsanahay, laakiin anu maanta meeshaan isleeyahay gaar, fanaan Soomaaliya weli ma gaarin. Waa kaasa xaggaa iyo Maraykan iyo meelaha iyo wad ama xitaa Afrikadan igu sii dhex walaa meeshay gaareen. Adigu inaan fanka ka gaaro meel sare, meel macnaha la dhihi karo ama la taaban karo, la dhihi karo Dayax Allailahay meeshuu gaaro waa meel loo baahnaa in la gaaro. Waa kaadee dadkeena Soomaalidana waxaan u badannahay, maxaa la ii sheeg, in fankii markii lasoo galo la fahmo, qaar baa iska fadhiista, qaar baa iska daaya, qaar baa sida caadiga. Anigu fanku waa wax, maxaa lahaa ii sheeg, yacni habigayga ah ee farxadeeda aan jeclahay ah inaan ku dhex jiro iska baashaalo. Marka waqtigii Alla naga keena ma sheegin, laakiin inta kale aan ku jiro waxaan jeclahay in meel la taaban karay Alla ilaah la dhihi karo Dayax meeshuu gaaro waxay ahayd meel in la gaaro mudneed, inta heerkaas laga dhahay intaan ku dhex jiro.
Dabcan marka loo eego waqtiga aad fanka saaid u soo caanbaxay fankaaga iyo hadda, waxaan ku rajayn doonaa waqtigaas inaad hadda meesha aad hiigsanayso inaad gaari doontid. Markaan fiirino
Fanka hadday ugu badato weegii saddex mar baan howshiisa ku jiraa. Inta kale faamilkeyga waa ku dhex noolahay, faamilkeyga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhayda Hodan, xaaskeyga Farxiyo, inaan ku madadaalaan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Markaan doqaygaan soo qabto hees anu waxaan jeclahay la yidhaahdo Kadeed.
Kadeed miyaan?
Ereyada iyo laxanka iyo muusiga haddaad israacsid.
Laxanka waxaa iska leh ereyada waxaa iska leh nin la yidhaahdo Maslax Xaaji oo ku nool cariga iyo Maraykanka. Laxanka waxaa iska leh ustaad almulaxan alfanaan dee aan aaminsanahay Siciid Nuur Guure Jinni Ishume, reer Nairobi, dee idinka dhankiina ah aanu aad ugu salaamayo kagana mahad celinayo sida quruxda badan. Markaas laxamo badan oo asaga leeyahay baan qaadaa, waa ii sharaf, waana mahadsantahay. Muusig waxaa iskale macalinka aanay hadda waqtigan la joogo muusiga ii tumo, Yuusuf Muumin Ibraahim Yuusuf Subxaayo.
Ereyada hal iyo laba haddaad hordhaca heesta Kadeed.
Kaahi ibaxee kol hore cashaqan kabade ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaanta baara.
Aad iyo aad.
Ii baxee kol hore cashaqanka bade ku raystay. Ii baxee kol hore cashaqanka bade ku.